Indhaha wuu daran yaho, saxda wuu ka dilaa.
Kadaya, kadaya, kadaya.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaya magaalado xashiisha ku daadinina.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaya walaalayaal, xashiisha ku daadinina.
Xashiisha ku daadinina.
2 cisho ka hor uunbay ahayd markii uu dhawaq xooggan ka soo yeedhay qaar ka tirsan ganacsatada iyo dilaaliinta kala duwan ee ku ganacsada saylada xoolaha ee magaaladani Boorama, taas oo maalimihii ugu dambeysay ahayd hoyga qashinka magaaladani Boorama. Inkastoo fariimo kala duwan ay u direen dilaaliinta iyo ganacsatadu shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Boorama iyo dowladda hoose oo iyagu u xil saaran arrimahani, ayaa saaka waxaa si deg deg ah uga soo jawaabtay shirkadda nadaafadda Horseed, taas oo saaka olole xoogan ku qaaday saylada xoolaha magaaladani Boorama. Keliyase kumay eekayn saylada xoolaha ee Boorama ee waxay sidoo kale olole xoogan ka bilaabeen agagaarka dowladda hoose ee magaalada Boorama, taas oo ku taalla bartamaha magaalada. Inkastoo goobtani ay tahay mid ka agdhow dowladda hoose, haddana waa goob lagu soo rogo qashinka ugu tirada badan ee magaaladani Boorama, iyadoo si adagna iskaga indha tirtay dowladda hoose ee Boorama. Cabdikariin Daahir Fadan, maareeyaha shirkadda nadaafadda Horseed oo horkacayay ololahani, ayaa goobtaasi kala hadlay shacbiga kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama, isagoo oo fariin qoto dheerna u diray. Waxa uuna tilmaamay.
Goobta aynu ku sugannahay waa xafiiskii dowladda hoose degmada magaalada Boorama, degmada Boorama. Goobtaasi yacnii waa halbowlihii magaalada. Waxaa halkaa yaalla ee la gurayaa runtii wakaa laamidii bartanka ee magaaladuna halkan inooga horreeya. Mushkiladda halkan taalla iyo hawsha halkan taallaa ma aha runtii wax iyadu is abuuraysa, laakiin waa waxay bulshadu samaynaysa. Runtii hawsha halkan taalla bulshada abuuraysa, waayo markuu halkan xafiiskii dawladdu yahay, xafiiskii dawladda hoose ee xaafadahaasina halkan soo dhigayaan, dee waxaa loo baahan yahay sharcigii dadkaa xakamayn lahaa magaalada kharribaya in ka dawlad hoose ahaan maamulka dawladda hoose iyo bulshada magaalada ku nooliba ay runtii wax iska weyddiiso, ay tidhaahdo: "War waxa halkaa yaallaa dee cid walba wuu dhibayaa, ummadda waa waxyeellu u keenayaa, xanuun baa laga qaadayaa." Goor walba waan ka qaadnaa, laakiin waxaa ka wanaagsan bulshadoo la wacyigeliyo oo loo sheego inay gaadhiga iska saaraan oo ay duldhigaan gaadhiga intay waddada dhigayaan xashiishka. Runtii waxaan ugu celcelinaynaa oo hawshan gudashadeeda sharciyan iskale annagu shirkad baa noo, dee bulshada waanu u shaqaynaynaa. Qofka ku saarana waad ka qaadi, kii wadda dhigana dee waxaan ku qabanno iyo sharcigaan ku xidhna annagu ma lihin. Laakiin shaqadaasi cidda ay sugayso ay u taallo ee halkaa foolxumadaasi u taallaa, runta marka laga hadlo, waa golaha deegaankeen dooranno uu maayirku kow ka yahay. Sidii aan ku ballannay waxaan doonaynaa inuu maayirkuna uga soo baxo shaqadiisa oo bulshada halkaa albaabkiisii soo dhigaysa xashiishka siduu xeer ugu samayn lahaa oo sharciga u geyn lahaa inuu falowgeeda qabto, iyo xildhibaanada golaha deegaanka la doortayba.
Intaasi kadib shaqaale weynaha shirkadda Horseed oy weheliyaan gaadiidka ay ku howlgalaan ayaa u sii jihaystay saylada xoolaha magaaladani Boorama, taas oo ahayd goobtii ay cabashadu ka soo yeedhay dhowaantani, iyagoo isla markiiba goobtaasi ka bilaabay olole xoogan. Qaar ka tirsan dilaaliinta kala duwan ee ku ganacsada saylada xoolaha Boorama, ahaana kuwii ay dhowaantani ka soo yeedhay cabashada, ayaa shirkadda nadaafadda Horseed uga mahad celiyey sida ay uga soo jawaabtay baaqi ay dhowaan unjeediyeen. Sidoo kalena waxa ay mar kale fariin u direen dowladda hoose ee Boorama oo ay sheegeen inay iska indha tirtay hadalkii ka soo yeedhay. Waa siday hadalka u dhigeene. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Way qabatay, waa shirkadii wax way soo dhowaynaynaa, wixii yaallaba way qaaday. Maantaba wataa dhulkii gegaa. Waxaan leenahay shirkadda Horseed hambalyaan leenahay. Inta yara ku hadhayna way arkaysaayoo dee shirkad wax loo tilmaamo maaha, waa shirkaddii waxqabad.
Khayr Allah siiyo, si fiican bay wax noogu qabatay. Inkastuu dee qashigu weli buuxo oonan wax maalin ku dhammaanay ahayn, haddana intii ugu indha xumayd uu siiya way naga qaadeen. Insha Allah wixii kale hadhayna waxaan jecel lahay inay haddii Alla ku roon yahay ay naga dhammaystiraan. Wayna ku mahadsan yihiin waxqabadkooga, annana waan uga.
Shirkadda Horseed way mahadsan tahay.
Iyadoo xashiishkii iyo qurunkii iyo wax alla wixii dawladda hoose qaban weyday iyadoo qabatay.
Walaala, waxaan nahay xaafadaha dadka dhooxa dhexdeeda degan. Mashkiladda waxaan ugu hayaana waa jaarkayga ilaa inta naga shisa ee khashinka xaafadaha keenaya. Anu markaan waxaan taageersanaya Horseed garabkiisa taagnaado, qofka khashin kusoo guna la dagaalamo, dabadeedna garab laysiiyo.
Cabdikariin Daahir Fadan, maareeyaha shirkadda Horseed, oo mar kale ka markhaati kacaya nadaafad xumada soo wajahday saylada xoolaha magaaladani Boorama, ayaa fariin u diray shacbiga ka agdhow saylada xoolaha Boorama inay lagama maarmaan tahay inay qashinka la sugaan shirkadda iyo gaadiidkeega, taas oo u taagan, ayuu yidhi, sidii ay u nadiifin lahayd magaaladani Boorama. Cabdikariin Daahir Fadan oo mar kale la hadlaya warfidiyaanada waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku sugannahay waa goobta gegada xoolaha oo runtii maalin dhowe, shalay maaha daraad, ay cabasho halkan ay ka sii daayeen. Cabashadaa runtii ay sii daayeen dee waa mid aan runtii xaqiiqa oo jirtay. Waxa halkaa runtii wadhan ee daadsan wax la malaysan kara maaha, laakiin waxa halkaa yaallaa su'aasha isweydiinta li waxa weeye, halkay waxaasi ka yimaadeen weeye. Waxaa iyo xashiishkaa yaallaa waa waxaan innaku gacanteenna ku samaynay. Xaafadaha inoo muuqda ee halkaa ka muuqda dhammaantood waxay wax soo dhigayaan wax halkaa. Muhiimadda aan la rabo in si wada jira looga hawlgalaana waxa weeye Horseed iyo gegada xoolaha, guddida gegada xoolaha iyo dawladda hoosoo labadeedaba mas-uul ka ahi, in si wada jira hawshaa loo dhammaystiro. Annagu shaqadaan mas-uul ka nahayoo inaannu adeeggii keenna meesha ayaannu mas-uul ka nahay. Qolada gegadana waxaa laga doonayaa sidii ay ula hawlgeli lahaayeen dadka adeegga wada. Dawladda hoosena shaqada wixii ka hor yimaada in xoog ay ku qabtaan bay shaqadeedu tahay. Sidaa in laysku kaashadaa markaa qorshuu yahay. Dee wuxuuna wax weyn oo ummad loogu qayshado. Intani waa waxaan ku filannahay haddaynu si wada jira uga hawlgalno oo wax yacnii Muuse Biixina loogu cawdo. Muuse tiisiibuba la ildanayo, dee xuquuqdii gobolku lahaa iyo saami qaybsigiibuba la idaal daran yahe, gujuf ugu caban mayno Muuse Biixi iyo meel ka shishaysa. Intan innagaa isaga filan baan anugu le qabaa. Waxaanaan ku celcelinaynaa, war xashiishku innagaa beerayna, xaafadahaa beeraya. Waxaan u soo gaadhnay weli lama arag shirkad leh ama bulsho shaqaysanaysoo leh war ciddii dan yara een waxba hayn annagaa ka qaadi wax leh, ciddii wax haysataana lacagtaa iska bixiso. Yacni waa arrin muhiima. Waxaan xaafadaha kaloo nugu celinaynaa, war waddo kasta oo wax yaallaan ama waddooyinka idiin dhexeeya xaadha, nin walba dhinaca xidha, dhinaca xigaha xaadho. Cishada aad u leedihiin, yoomka aad u leedihiin shaqada ee gaadhigu idiin leeyahay, cishadaa ayaa laydinka qaadayaa, xaadhaan idin leenahay. Waxana wax weyn oo sii culus maaha haddii loo tashado oo sharci laga soo saaro dadka halkaa wax soo dhigaya, wax iman doona maaha. Wax nadaafadda u wanaagsan weeye, bilicdana way u qurux badan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii baaqu uu ka soo yeedhay dilaaliinta iyo ganacsatada ka howlgasha saylada xoolaha Boorama, kuwaas oo ah kuwa ugu tirada badan ee ka shaqeeya magaaladani, iyada oo weli ilaa imika wax jawaaba aysan ka hayn dowladda hoose ee Boorama. Tanna ay u muuqato inay si rasmi ah iskaga indhatireen maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose oo hormuudka ka yahay Maxamed Xuseen Maydhane, duqa degmada Boorama. Ugu dambayntii, saylada xoolaha Boorama ayaa maalmihii ugu dambaysay ahayd mid ka cabanaysay cashuuro kala duwan oo uu ku soo rogay maayarka Boorama oosan ahayn mid sharciga waafaqsan. Hase ahaatee ay sheegeen dilaaliinta ku ganacsata magaalada Boorama inuu kala soo baxay jeebkiisa, waa siday hadalka u dhigeen. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, magaalada Boorama.